Waxaanu goosanay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland 20kii bishii December 2023kii. Waxaa guriga Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halkaa ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saako dhan u fadhinay. Intii naga maqnaydna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka iyaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaana ah oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la iska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay ee reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ay ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.